Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay war-saxaafada ay soo saartay kula hadashay dowladda Eritrea, iyadoo eedana u jeedisay, islamarkaana sheegtay in ay wada xaajooda diyaar u tahay. Waxayna Etoobiya ku eedeysay Eritrea in ciidankeeda ay gudaha gobolkaasi ku jiraan ee waqooyiga Etoobiya, islamarkaana looga baahan yahay inay ka baxaan. Horeyna Etoobiya waxay uga eedeysay in khilaafyada gudaha Etoobiya ka jira ay qayb ka tahay Eritrea. Eritrea ayaa iyaduna war-saxaafada kasoo saartay oo usoo jawaabtay Etoobiya. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, iyada oo Itoobiyana, gaar ahaan xukuumadda Abiy Axmed, ay ciidamo badan iyo weliba taangiye iyo hub ku daabureyso gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigrayga. Saaxiibka Jaamac dhinaca iga fadhiya, Jaamac baan wax ka weydiin doonaa arrimahan. Jaamac kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Etoobiya iyo Eritrea waxaa moodaa welina iskuma Ilahay iskuma dhaqaajinin, haddana waa isu turuusayaan. Etoobiya maalin dhowto kii soo saartay warqad saxaafada ay ku eedeynayso Eritrea. Eritrea kasoo jawaabtay. Soo dhawo. Horta Etoobiya maxay tiri iyadu?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Etoobiya shalayto yani warqad bay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Warqadda laba dalab bay ku dalbatay, laba dalab ayay ku dalbatay. Kadibna waxaa warqaddii faahfaahin ka bixiyey mas-uul Etoobiyaana oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ka tirsan, oo dabcan magaciisa ka gaabsaday. Warqaddan marka inagu ku horeynaynaaye, warqadda waxay Etoobiya ku dalbatay in Eritrea ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha dalka Etoobiya sida ugu degdega badan. Sidoo kale dalabka labaad, inay miiska wada xaajoodka timaado Eritrea.
Maxaa laga wada hadlay marka?
Oo laga wada hadlo yani xaaladda taagan iyo waxa buuqan iyo sawaxankan keenay, oo yani maxaan ku khilaafka iyo dhibka jira iyo meesha uu ka yimid, boogta looga wada hadlayo, boogta.
Khilaaf soo ciidanka ma keenin?
Maya, maya, khilaafka waxa keenay boogta ama bu'da yani ama halbowlaha ama wadnaha khilaafka in la aadaan rabnaa bay tiri Etoobiya.
Wadnaha khilaafka
Oo wadnaha khilaafka waa badda cas.
Haye, dibadda cas Eritrea ku taallaa, Ku taallaa.
Dekeda Casab. Maya, Etoobiya waxay ku leedahay annaga badda cas baan la nool lahayba, waxaan ku neefsanayna in ku nool lahay, haddaan badda cas weyna waa dhimanaynaa. Hadda naf yar baa nagu jirta oo xun oo ah fogaanshaha ay naga fog tahay, markaan gaarnay bahashu nagu soo wada noqonaysaa. Marka waxay dalbatay Etoobiya laba qodob: si degdega Eritrea inay jawaab uga bixiso oo ay maxaan ku jawaab degdega ay ka sugayso. Kadib haddii yani sida ay doonayso Etoobiya eeg ya oo ah kow, in ciidamada la baxdo; labo, in miiska wada xaajoodka la isugu yimaado oo waxa khilaafkan sababta u ah ee gunta u ah si hoose oo dhab ah looga wada hadlo. Yacni haddii la waayo oo Eritrea ay wax Etoobiya ay ku qanacda ay la imaan weyso, Etoobiya jawaabteedii waan diyaarinay bay yidhahdeen, taangiyeyna dirtay.
Taangiyadan dee ma waqooyiga Etoobiya u dirtay?
Canfarta iyo badda cas xaggeeda iyo Casab bay u dirtay.
Waata labadaasay labada dalab.
Taangiyada ay haysto o dhanna waaba wax 300 aan ka badnay.
Haye, labada dalab bay u dirtay Eritrea.
Ha.
Okay, sargaalkan
Tigreegiina waxay la yimaadeen taangiyada inta Etoobiya haysta in la eg iyo beebeeyo kaba badanba kuwa Etoobiya.
Waan u tegi doonaa. Sargaalka hadda aad tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ka tirsan yahay, ee magaciisa qariyay, isagu muxuu yiri?
Sargaalkan wakaaladda wararka AP baa wareysatay, haddaana khaldanayn. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey yani warqadda ayuu faahfaahin ka bixiyey labada dalab. Wuxuu si cad u sheegay in ciidamada Eritrea oo tiro badan horey ay ugu sugnaayeen gudaha dhulka Etoobiya, toddobaadyadii lasoo dhaafayna ayba soo buux dhaafiyeenba, dagaaladii dhacahayena ay qayb ka ahaayeenba, oo iyagu weliba ay hagayeen oo hogaaminayeen, hub iyo saanad iyo qalab culus oo dalal kala duwan laga keenayna yacni ay soo geliyeen. Taa waa runtii. Hubkaa iyo qalabkaa waan aragnay. Waa garan baa la baxan, waa beebeeyo ahoo wada bacdii ah oo aan u malaynaya inay bullet proof yihiin oo yacni xabaduhu aysan karaynin oo yacni cusub oo qaarkood calaamado ay ka muuqdeen kale, Yugoslavia miyaa wax noocaas ay kaba muuqdeen yaan arkaynay. Yacni ciidankaas kii horey u joogay iyo kan dambe iyo balaayadan ay soo gelisay inay si degdega ugala baxdo. Qodob buur. Yani ciidamada la baxa markaan leenahay buur, horey kuwa usii joogay, kuwa kalaa kusoo biiray, hub, saanad iyo agab military oo culus bay haddana kusoo kordhiyeen oo ay keeneen. Waxaasoo dhan inay kala baxaan Dalka Etoobiya gudihiisa, deegaanka Axmaaraday ka joogaan, Tigreegay ka joogaan, Canfartay ka joogaan dabcan, oo maxaan ku idhahdaa meelo ay Tigreegu haystaan baa jira oo ciidamo Eritriana lagu arkay. Waxaasoo dhan waa inay baxaan buuri, ha guuraan.
Waata.
Maxaa kuu soo haray xagga arrimaha yani wadahadalka?
Wadahadalka soo haray.
Wadahadalka aad doonaysaan waa mid noocee ahaa layidhi. Maxaa wadahadalku muxuu salka ku haya haddii ciidamadii aad baxa dhahdeen oo ciidamadu baxaan? Waa maxay wadahadalkii waxa aad raadinaysaan? Su-aal noocaa u waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, wadahadalkani ma aha wadahadal la xidhiidha ciidamadani ha baxaan iyo ha joogaan.
Hay, muxuu yahay marka?
Waxaa weeyaan buu yidhi, habka soo wareejinta dekeda Casab iyo badda Cas si peacefully ah, si amni ah, si ay kusoo wareejin lahayn baan rabuu inaan ka wada hadalno. Wax kale ma jiraan. Inay badda Cas iyo dekeda Casab nagu soo wareejiyaan oo habkii iyo hanaankii kala wareejintu ay u dhici lahayd aan ka wada hadalno keliya, intaasaan rabnaa buu yidhi. Kama baryana buu yidhi, dekeda badda Cas annagaa le, Casab annagaa le, waxaan annagaa iskale, laakiin hanaankay noogu wareejin lahaayeen iyo processkii iyo wixii inaan isla qaabaynaan rabnaa buu yidhi.
Etoobiya ma hunguri wad ma arka miya marka Etoobiya iyadu?
Waa wax u eg wey, yani processkii wareejinta dekeda iyo badda yaan rabnaa buuri, keliya aan ka wada hadlo.
Waa hawl adag.
Haddii dhismayaal iyo wax ay ka galeenna, annaga lacagtoodii Imaaraadkaa dhisay dekeda, moogtahay, oo in dhawaala jooga 2021-kii laga caydhiyey, Afwarqi uu ka caydhiyey. Haddana Sacuudiga usoo socdo lagu wareejinayaa. Marka intaanu Sacuudigu imaanin, annagaa ka karaynayna Sacuudiga lagu soo wareejiya. Waa yani waa maskax rogan waaye.
Waa tahay, waa hawl.
Caqli gacalkii toosaa fakera nolosha toolmoone.
Waa xujo adag wey, waa tahay. Eritrea iyadu maxay kaga jawaabtay marka dalabaadkan ay u gudbisay?
Eritrea waa ku qososhay uun. Dad waalan weeyaan bay waxaa annaga nala hadlahay wax hadda macna leh, yani waxay ka hadlayaan ciidamadan ay sheegayaan. Annaga waxaa weeyaan bay kuleeyihiin meesha xuduud baan leenahay annaga Etoobiya, xad baa noo dhexeeya. Haddii aan maxaan ku idhahdaa maamulada iyo dadyowga aan macaamilayna dadka deegaankana, dee horta waa dadka iyagiyo wax naga fog maaha, laakiin annaga wax ciidamo oo meesha naga jira ma jiraan. Iyagu khilaafaadka iyo dhibaatada iyaga dhexdooda jira ka jirta is annaga nagula soo galgalanin. Annaga markii Etoobiya balaaya ka dhacdo ee qoladaa dhisaba joogto xoogaa la kubaareeyaba, maxay annaga nafiska siyaasadeed nooga dhigtaan camal hanugu soo hunqaacini.
Marka meel gebi ahaanba ciidan ka joogin karaysaa Eritrea?
Ha, ciidanba kama joogaba.
So inaga
Horta gobolka Tigreegu ma Etoobiya mise ma aha? Taasaa kolka hore jawaab u baahan.
Etoobiya ka tirsan yahay dii.
Ya.
Sida caadiga loogu yahay.
Dee sooyagii waa dhowdiin maaha, waa ka baxaynaa.
Ha, laakiin weli maan ka bixin.
Weli kamayna bixin miya? Dee gobolka waa Tigree, soo ma aha? Tigree baa ciidan ka jooga Eritrea, Etoobiya kama joogo.
Eritrea marka Tigray uma aqoonsan Etoobiya miya?
Ya, dee dadkii baaba diidayba soo.
Gobolka Tigray.
Abiy Axmedna waa kii sheegay gobolka inay qaadatay rabtaa buu yiri. Nimankan Tigreegu hadda fursad iyo chance bay haystaan, TPLF iyo Shacbiya hadda fursad bay haystaan, yacni ay isku raaci karaan. Waa laba reer oo maxaan ku idhaahdaa meesha ku heshi, yani waxaan lagu sheegayay Eritrea iyo maxaan ku idhaahdaa
Tigray.
Iyo Tigreega lagu sheegayo. Markaan yani tusaale usoo qaadano reeraha Soomaaliyeed, waxaan dhihi karnaa adigu waa Maya, xanaaqooda waxba igama gelinaya.
Aan xanaaqayn raadi.
Adigu waa maxaan ku idhahdaa to laba jifo Hawiye u kala kacay oo korkana Hawiye ka wada ah, ama laba jifo oo Daarood ah oo kala kacay, Sadi iyo Kablalax oo kale, ama laba jifo oo Dir ah, madaxweyne Dir iyo muxuu ah madaxyare Dir oo kale. Yani waa laba reer oo isku reer ah oo haddana laba dal ku kala nool, saas camal waay wuxuu. Laakiin qolo kale oo waxaa jirta Muslin ah oo la yidhaahdo Tigree, maya, Tigranya wax noocaasa la lahaa, oo iyagu wada Muslina. Kuwaas kuma noola Tigray, kuma noola, waxay ku nool yihiin Eritrea. Ee waa Muslim, waa dad yani maxaan ku idhahdaa inta badan ilaa 30% meelaha weeye dadka Eritrea ayay ka yihiin. Dadka marka waa dad wada Muslim, qoomiyadda ugu badan ee Muslimka ah weeye. Tigranya baa la yidhaahdaa oo waa bulsho wada Muslina waa. Kuwaas yani ma aha kuwa aan ka hadlayno, waa labada Tigree ee kale ee Eritrea iyo Etoobiya ayaa isku reer ah oo wax isku ah. Kuwiibaa marka hadda janis isku helaya. Kan hadda madaxweynaha maxaan ku idhahdaa Afawarqi xaguu ku dhashay? Shiraaru ku dhashay.
Oo Tigree.
Oo Tigreega gudihiisa ah. Isagii iyo Mele Zanaawina waxay ahaayeen ilmahabreed, laba walaalaha kala dhashay, labadooda isku xigtaa kala dhashay. Labadana waxaa aragtay isla maray.
Habar wadaag bay ahaayeen.
Aakhriye adduun ba isa siijiyey, haa.
Habar wadaag bay ahaayeen.
Habar wadaag bay ahaayeen. Laba islaamood walaalaha kala dhashaa la yidhahdaa. Anu dee ma naqaana reerahoode, laakiin saan maqal.
Siyaasadda ku kala tageen.
Ha, waxaa lagu kala tegey siyaasadda iyo aragtida lagu kala tegey.
Waa.
Marka Etoobiya maanta culays badan bay dareem Culays badan bay hana Etoobiya ciidan nagama joogo, waana runteeda, Etoobiya ciidan kama joogo.
Eritrea marka waxay tiri ciidan kuma joogo.
Ciidanka joogana uma aqoonsana hadda deegaanka Tigreegana, Eritreanku uma aqoonsanaba Etoobiya. Marka muhiimadda waxay tahay inaan wax ciidan Eritrea ka joogin, waana inkireen. Maxaan ku idhahdaa to wada hadalkana dee waxay dhaheen annaga waxyaabahaasoo kale hadallada jilicsan annagana looma yimaadeen meeshan, dhuuci lama shukaansanayay yidhaahdeen.
Hay.
Erey anjay sambey miyaa waxa noocaasay dhihi jireen soo maa? Anjay sambey maxay ahayd horta?
Ma garanayay.
Anjay sambey. Anjay sambey uka.
Maxay ahayd marka?
Dee anjay sambey waa anjay sambey. Anayaa aamus camal.
Waayahay, waaye. Waa okay. Saas marka Eritrea ugu jawaabtay.
Ha, yani wax lagu qoslo lala yaabo oo maaragtay waxaan macnaba lahayn dib, yani fiir, bini aadan caadiya oo caqliyan iyo maskaxiyan ufiyo nin baan dalkiisi leeyahay kaale igala xaajood, maxaan ku idhahdaa to saad iigu wareejin lahayd. Adduunka xoog baa wax lagu kala goostaa iyo qori caaradii yaacid malaayiintan ciidanka ee madaxa aad ka wada xeertay ee maalin walba, maxaan ku idhahdaa, kumanaanka laga qabanayo inta aanay, maxaan ku idhahdaa, gacanta ku bixin Faano iyo TPLF, nimankan ku tijaabi baan leenahay. Maalin dhowto ugu yaraan hal goobahay waxay ku qabteen saldhig dhan oo ciidan 2000 iyo siyaadu joogo, hal askari kama bixin. Wax la dilay iyo wax la qabtay noqdeen, oo haddana iyo dumar u badan, gabdho u badanba, waaban ka yaabayba.
Waa tahay, waa hawl kale. Waa tahay, hadda maalmahan waxaa la sheegayaa inay untaangiyo iyo ciidan Abiy uu ku daabulayo gobolkan Tigray.
Dee meel walba u daabuliyey, taangiyadu raggii ku dagaalami lahaa bay rabaan dee.
Hadda miyaa muu
Rag buu hubaynayaa, haa, rag u baahan buu hubaynayaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaan dhihi lahaa Abiy diyaaradaha xaggooda ku dadaal, laakiin dee rag ma u haysto. Waxaan ku leeyahay Oromadan yaacaysa Soomaaliday ka adag yihiin mugta. Degmadii meeshii degmadii maxay magac lahayd? Biyaadu meesha weliis militariga firinfirka u qaado. Soomaalida markay la joogaan say balaayo u yihiin iyo markay meelaha ay joogaan, yani xumaantooda iyo liidnimada.
Oroma marka la lacay eryaday maahan.
Ya dee haa, militariga Etoobiya soo galay oo bahalladii wata, meeshii teendhadii la dhisayna waa jiidheen, teendhadiina way jiirsiyeen, waa daadiyeen, wax dhan bay kala daadiyeen. Qof bini aadan oo juug ka dhihi kara ma leh. Xaggana waxaa weeye iyaga oo liidan hal wiilaha kaxaynaya oo axmaara xabashi ah, hal xabashi ah, ma aha Tigree, hal xabashi ah 700 oo askari oo militariga Etoobiya weliba ciidamada belada ka dhacday ah yaa kaxaynaya, ulku kaxaynaya, haddaa aragto yab iyo argagax baa ku dilaya. Yacni gunnimada markaa adigu qaadato, Ilaahay waa kuugu dadaalayaa, dushaa lagaa saaraya. Soomaalida iyagaa qaatay gunnimada. 10 askari baa waxay kala daadisay teendho, yani 7 beri dhisay. Soo gara markana waa sidaa. Waxaan leenahay marka muhiimadda iyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee meesha yaalla, Etoobiya waa bareedhay, yani waxbay iska dayeysaa, waana ku taageeraynaa. Waxaan leenahay awoodda iyo itaalka iyo ciidamada iyo xoogga iyo xirfadda iyo xoolo wixii aad haysaba meeshan eeg. Militariga Etoobiya dadka waxaa isla eg Eritreanka ah. See dalkaaga haysan karaan?
Dad noocaas.
Waa in la isweydiiy. Eritreanku waa 2 milyan, waa 4 milyan, ubadaaba 5 milyan baa gaarsiin. Militariga Etoobiya 10 milyan, ciidanka Etoobiya marka la isku daro, militariga oo ilaa adigu 5, 6, 4 milyan ah, booliiska oo ilaa 2, 3 milyan ah, ilaa 3 milyan, waa 15 milyan oo ciidana. Soo 120, hadda 130 baan ku soconnaa bay yidhahdaan. Yacni 120-kii ay sheeganayeen waa beentood, waa wax adigu 80 iyo 90 milyan weeyaan. Ubadaaba 120, 20-kiibaa ya ciidana. Haddana waa asal madoorshiyaal, wax matarayaal, meel kuma roona, ma dagaalamaan, wax iskama celiyaan, canjeerada unbay cunayaan, kharash unbaa ku baxaya. Sakiintii timaha lagaga xirayaa loo waayey oo maxaan ku idhahdaa dhammaatay. Mid walba wuxuu rabaa keligii in loogu xiro saddex afar xaboo sakiina, sababtoo ah timihii waa masaabiir caadiya wey, waa dad xaskulo ka dulbaxday. Dadkan marka in la dagaal geliyay rabaan, xaskushu madaxooda noqotay ee maxaan ku idhahdaa wax qiimaho ay ku fadhiyaan aysan jirin. Iyo dadka Etoobiya inteeda kale ay dekad ku helayaan, waa in loogu doono dabka lagu shubo kuwan oo ay dagaalamaan. Marka Etoobiya dee kolley hadda sida ay wax u muuqdaanna waqti kama dambaysi ay u qabatay, go-aan cadna way dhiibtay, ciidankiinana la baxa, dekedana wadahadal aan ku maaragta kula wareegno miiska u imaada. Eritreyana waa diiday. Halkaa markay hawshu taagan tahay, maxaa loo baahan yahay marka?
Maxaa loo baahan yahay marka?
In xiniya la fuulo.
Oo maxaan ku ahaa caarad dhuubta in la isticmaalo. Maxaa loo soo gadaya? Maxaa loo sameeya warshadaha Etoobiya ku yaalla xabadaha samaynaya? Waay ay u samaynayaan haddaan la isticmaalayn? Ma wax in la isweydiiyo fiiri, Abi maalin walba waa soo istaagayaa, wuxuu ku waafaanayaa. Maxaa kii kale muxuu ahaa? Kii de meesha ciidanka joogay, Field Marshal Birhanu Jula, libaaxa laydha jiifa, soo ma garan? Isna waa faanayaa. Kii halkan joogay muxuu ahaa? Maxagiiba horta ku noqday? Badhala meeshii.
Baaja.
Baaja dha.
Waa joogaa safaaradda.
Adduunka axadka ugu fulaysa wey. Bigtu soo yidhi Nairobi ka soo xidgala, soo garan? Faan buu laakiin la fadhiyaa meesha, isagoo meesha joogu inta iska labistay wuxuu kuleeyahay saasaan yeelaynaa. Meesha nimankaas dekada u doonta, xiniyihiina ku tijaabiya oo xooggiina iyo xoolihiina iyo xabadihii aa soo saarteen halkaa la aada, annagana sacabka si fiican baan idinku tubay, laakiin faan dambe ma soconayo.
Aad iyo aad.
Ilka doofaarsaansan ma maqasha? Wallaahi bilaahi, maanta Etoobiya waa ilka doofaarsaansan weeye, sababtoo ah hanjabaadii waa dhammaatay, wax walba waa dhamaatay, warqadii ugu dambeysay shalay tuureen, wax dambe oo cod ah oo ku hadhay ma ay jiraan. Eritreyaankana waxaan leeyahay niman waxaa weeye, nimankaas waxaa weeye niman jabarti ah, soo ma horta?
Waa la dhahaa.
Haa, niman jabarti wey, waa idin garab taaganaha leeyahay, waa laydinku soo socdaa, wixiina soo horumarsada insha Allahu tacaala. Waxaa weeye haddaan wax kale awoodi weyno waa idin qunuuda. Waxaan rabnaa Addis Ababa hadday xabaduba dhacdo, meesha laysku wareysanayo laba mid inay noqoto, ama Asmara ama Addis Ababa.
Labada mid ay noqoto.
Labadaa mid inay noqoto. Wixii hadal iyo waxyaalahaasna maxaan ku meesha laga saaro.
Aad iyo
Aan ugu dambaysiiyo, dagaallo waata waqooyiga Etoobiya in dhawaale ka socdeen. Jabhaddii Axmaaradu waxay qaaday weeraro iyo dagaallo culculus oo ay saldhigyada ciidanka Etoobiya ay ku qaaday ee bariga deegaanka Xabashida ay ku qaaday. Dhul badan bay qabsadeen. Tigreegii hub iyo saanad military oo aad u xoogan oo cusub oo wada bacday ah iyo qalabkii lagula diriri jiray daroonta iyo wixii oo dhan bay soo bandhigeen.
Maxay ka keeneen marka?
Yaa yaqaana?
Siyaas baa.
Jamhuuriyaddii Carbeed ee Masar baa meesha fadhiisataan is iri.
Waa macquule.
Soo gara meesha marka wax weyn baa iyadana ka higlay oo ka socda. Waxaan marka rajaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaal furan oo baahsan oo Ballaadhan, haa, oo aan cidina ka badbaadin.
Dagaal ugu baaqaysaa. Waa la joojiye maad ku baaqi?
Se ugu baaqaa hala joojiye? Maxaa iigu jira aniga in la joojiyo dagaalka? Maxaan ka faa'iidaya? Anigu horaan u gubtay, wax ii tacsiinaya miya arag?
Markii uu dagaal dhaco.
Dee haa, hala wada.
Madama ku jirtaa?
Haa, ninka aniga ii turaya maxaan ugu turaya? Ninka aniga maxaa sabiya maatadayda laayay, jeelogaadeen u dhistay, maxaa iga galay?
Aad baa mahadsan.
Soo gara. Waxaan ugu baaqayaa marka dagaal ballaadhan, baahsan, cidina aysan ka badbaadin, maxaan ku idhahdaa to si yacni sima ah u saameeya gobolka oo dhan, bariga Africa oo dhan waa inuu gubtaa. Jabuuti waa inuu dagaalku gaadhaa, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya soo gaadha.
Jabuuti maxaad u gaarsiisay?
Maxaad uga reebi?
Kolba haddaad isku dirma
Dee mar haddii la dagaalamayo waa in la wada dagaalamo, dadku waa inay dagaalamaan.
Rag aan diyaar ahayn
Dadku waaya, dadku waa inay dagaalamaan, waa in la diriro. Jabuuti waa inuu dagaalku gaadho, Soomaaliya waa inuu soo gaadho, Kenya waa inuu gaadho, Suudaan horey u gubanaysa waa in dabku maxaan ku holacu baxo. Sideedaba waa in la kala maxaan ku waa in la dagaalamo. Dadkan maalin walba tuulo ku dagaalamaya waxaa la rabaa hal mara inay dagaalamaan, ciddii dagaal diyaar u ah.
Aad baa
Waa fahantaan u malaynaya. Kadib la isla maaxan ku la isla jabo, la isla shiiqo, mid waliba uu meel ku basbeelo, halkaas uu ku basbeelo. Annaga baaqiga naga soo hadha, ayadoo cid noo tabar haysa ayna jirin, annagu aan tashanno inta aan uga socdaa intaas.
Si fiican aan ku fahmay.
Oo aan maxaan ku idhahdaa to annaga iyo kuwa kale ee imaan doona aan isku tabar noqono, ama ugu yaraan annagu aan ka tabar badanno. Marka hala diriro, hala dagaalamo, hubka hala badsado, diyaaradaha hala badsado, nin walba wuxuu awoodo, kii xulafo keensan kara iyo saaxiibo kasban kara ha raadsado wixiisa. Hadhowba la ima sheegin yaan la dhihin. Soomaalidana waxaan leeyahay u diyaar garooba dagaal daba dheeraada, dagaal daba dheeraada oo laysku riiqmo, laysku rogmado, oo ama Soomaalidu ay saaxada kaga baxdo ama ay Soomaalidu wax ku noqoto. Dagaal waa lama huraan, ninkii doonaya iyo ninkii diidayo. Waxaan ku hurayninna horaa loo yeelaa.
Aad baa mahadsan yahay Jaamac. Waa hagaag, qodobkeena intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.